Gudoomiye ku-xigeenka degmada Girijir ee gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Girijir iyo agaasimaha waxbarashada ayaa maanta gaaray deegaanka Sabaxume oo hoos yimaada degmada Girijir ee gobolka Hiiraan, waxaana deegaankan mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan, iyaga oo la wadaagay baahiyaha ka jira deegaankan.
Xanuuno haya xoolaha oo aada ugu soo noqnoqday, maadaama dadka deegaanadan ku nool ay yihiin xoolo dhaqato ama ay manaaficiidka u badan oo soo galaha ay xoolaha yihiin. Ilaahay baa caafimaad leh, laakiin dawo iyo tacaal bay xooluhu u baahan yihiin. Waxaan rabnaa wafdiga noo yimid oo ay quseydo, sida agaasimaha xanaanada xoolaha kale, in uu baahiyadanadaas ka jawaabo intii awoodiisa ah. Baahida waxbarashada oo dadku ay aada waxbarashada ay nooga hooseyso, meeshaanoo deegaan ballaaran ah oo laga heli karo arda badan oo ilaa 150 arda gaaraysa, haddana aan waxbarasho dugsi qur-aanka dhaafsan aanan hayn. Ayadana waxaan uga dhagayeelaynaa dadka maanta madashan jooga, khaasatan agaasimaha waxbarashada degmada Garijireed, Doctor Daahir Xabis, in uu ka jawaabo inta awoodiisa ah.
Cudurrada xoololey baana xoolaha ku jira oo xanuunada ah, oo geel leh, oo lo' leh, oo ari leh, oo cudurkaasu nuuc kasta uu yahay, annaguna aan u taag weynay inay mataqaanaa hadday dowladda tahay iyo haddii ay tahay mataqaanaa qoonka kale inay mataqaanaa naga caawiyaan.
Isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Hirshabelle, Cabdikariin Sheekh Xuseen Xaaji, iyo agaasimaha waxbarashada degmada, Daahir Cabdulaahi Dhore, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in baahiyaha waxbarasho iyo kuwa caafimaadka xoolaha ee ka jira deegaankan ay wax ka qaban doonaan.
Tabarteena, garaankeenna, insha Allah, haddii aan la yirahdo, ka wasaarad ahaan in aan wixii aan ka qaban karna ka qabana xanuunkaas. Sida hadda deegaanku noo sheegay, cudurro badan oo noocyo badan leh in xoolaha ay deegaanka ka jiraan. Insha Allah, wixii dee deegaanku xanuun mar haddii deegaanka soo galo in wax laga qabto un waaye. In markii la yidhahdo xanaanada xoolaha la yidhahdo, dadku waxa ay ku nool yihiin waa xoolaha. Xoolihii marka haddii aysan caafimaad lahayn, dadkiina caafimaad arki maayaan.
Anigoo ah agaasima waxbarashada degmada Gelijir, waxaan isku soo raacnay inaan ogaano xogta ka jirta deegaanka, baahiyaha guud ee loo qabo xanaanada xoolaha, waxbarashada iyo guud ahaan in deegaankii aan xogtiisa guud helno. Marka waxaan leenahay deegaanka iyo dadka hoos, dadka deegaanka deganba baahi saa'id ay qabaan. Waxaan u baaqaynaa dadka ku shuqulka leh arrimahaas, sida dowladda Hirshabelle iyo dadka deegaanka u dhashay, inay mataqaanaa waxbarashada iyo ka kaabaan iyo daawada xoolaha.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Girijir, Cabdiqaaliq Cumar Diiriye, uu gabagabada la hadlayay bulshada deegaankan ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay inay la shaqeeyaan dowladnimada, islamarkaana ay heli doonaan waxa ay xaqa u leeyihiin.
Xume waxaan usoo bilaynay oo ugu imaanaa waxay tahay Sabaxume runtii waa dad maamulkoodii, nidaamkoodii iyo soo dhaweyntooda intuba ay aada u heer sarreyso. Dhowr jeeraan imaanay, waa dad isku duwan. Waan uga mahad celaynaa markasta soo dhaweynta quruxda badan ay noo sameeyaan. Annaguna ka maamul ahaan, deegaanba deegaanku nooga dhega nugul yahay oo iskaga duwan yahay, aan wax allaale wixii mashaariica iyo wixii maaragtay aan heli karno oo dowladnimadii daadejinteedii ah aan ku bilaabayna hadduu Alluhu yidhaahdo. Waxaan rabnaa deegaanada kalena inay ku daysadaan, maxaa la yidhaahdaa, deegaankan Sabaxume. Insha Allah soo dhawaada. Galabta safarkan intaasoo ahay.
Bulshadan oo u badan xoolo dhaqato ayaa xog aruurin ku saabsan cudurrada ku dhaca xoolaha ka sameeyey isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Girijir, Cabdikariin Sheekh Xuseen Xaaji, waxaana la filayaa in xogtan ay xal u noqoto dabargoynta cudurro dhib ba'an ku hayay xoolo dhaqatada ku nool deegaankan iyo deegaanada kale ee ku tirsan.